Aniga hadda wixii noloshayda waxay ku sugan tahay ma laakiinse
Wax walbaba wax walbaba wax walbaba wax walbaba marka hore dartaadaan ku ilooba, laakiin wax walbaba waxaa u sameynaya waa dartaada. Hadda haddaa ku sheegaa may ilaa I have to know kan hadda aad degteenna waa idinka soo saaraani.
maami, please waan ku baryaa, please waan ku baryaa, dartii waxba dhibaato reerkaygaa u geysanin.
Haddaa ku sheegaa wax walbo aad samaynaysidna, wax walbo aad samaynayna liajligaagaa u sameynaa, liajligaagaa u sameynaa.
Maami, ficilka intaa leeg muxuu yahay? Please waan ku baryaa maami, waan ku baryaa, wax ficilkan jooji.
Maxay tahay waxaa ibriis?
Waxaan oo dhan aad ku jirta ka bax.
Anaa horetaa kusoo bariyay. Bye bye.
Abti sata, abti ka waran?
Abti macaan, see tahay? Ma fiican tahay? Alxamdulilah. Ma i raagsatay
Maya abtiyo, waaba ku raagsaday, laakiin cabara meesha taagnaaya.
abti? Sorry macaan, hawl baan hayay. Markaad kula soo hadlo waxaan sir abtiga intuu soo socdo wax iska sii qabso. See tahay?
Haa, daa waxaa isirba maadaama ay gabadhu soo daada ama iska baadana, waxaa isiri gabadhu waa marka keliya haddana kuu yeertay haddana, laakiin abti maalinka igu ka dambeysay loo guursanayay maxaa jira abti, maxaa soo kordhay?
Haa, ma sax abti, mar kasta abti macaan, maya waxba walaahi, alxamdulilah waa kuu fiicanahay. Mashquul baad ka bici weyday, mashquul shaqo iyo waxbaad heshay miya?
Abtiyo mashquul adduunya un, ma fahan.
Shaqadada hooyo u kala wadwado waad ka dalacdaa la yidhi abtiga, shaqa hooyo kale oo khaas kuwaa baad samaysatay.
Haa, hadda waxaa waaye hooyana waa iska wada ogtahay qayladeedii iyo wixii.
Haya.
Waxaa waaye dee abtiyo warkiisii bal maxaa soo kordhay maantana waa iga yeertay.
Abti macaan, alxamdulilah horta waa kuu fiicanahay abti. Haa abti, horta inaan wax ku weydiiyaa rabay, walow aan qurux badnayn inaan ku weydiiyo, laakiin inaan wax aan ka shakisanahay aan ogaadaa rabay abti. Abti, waxaa jirtaa, waad ogeyd hadda ka hor wiil aan isku cid ahayn inaan shukaansan jiray oo xidhiir naga dhexeeyey.
Isku cid ahayn mise?
Nacam, isku cid aanan ahayn oo hadda ka hor aaba diiday, xitaa hooyo diiday, guriga kugu bartay.
Sa.
Wiilkii adiga dareerka markay ugu dhaheen ninkan in adeerkaa guurso oo in adeerka marna abadaaga ayaa lagugu darayaa, cid kale ma guursanayso, ducadii waalidkaan iska yeelay.
Sa.
Wiilkaas abti macaan, hadda ka hor mar baan ballansanayn inaan maalinta meherkaygu dhacayay aan aniga isagoo kulano. Meeshii baan tagay, waa ka waayay. Run ahaantii aniga markaa isagu sida ila tahay inuu maqnaa iyo in kale ma ogin, laakiin shalay baan wiilka abti is aragnaa.
Waa gar.
Wuxuu ii dhawaajiyey, wuu ila hadlay, waan isku buuqnay, wiilkan dhexdiisa ka soo aragnay. Wuxuu abti yeer ii soo gaaray, haddii aad maxaa la dhahaa noloshayda ka baxaysay ood nin kale guursanaysa waan kuu fasixi lahaa, kuma diideen. Way baad iskugu dayday inaad aniga i disho ood dhagar aad iga geshid ood dhakhtar i dhigto. Wax dilana waa garan waayo. Hadal waxaan ku maqlaa abti adiga iyo qof kale inaad disheen. Hadalka inaan ufsadaa rabaa.
Aniga horta abti wiilkaa sheegaysid be horta soo maahan wiilkii hadda kahor lii beri jiro guriga jooga?
Guriga lagugu bari jira, haa.
Soo maaha kaa sheegaysid?
Haa. Haa.
Abtiyo horta wiilkaas berigaa igu dambeysay, berigiyaa igu dambeysaba, maana aragba.
Ya. Adiga wiilka isma wada aragba?
Haa, isma aragba anugu, berigaa igu dambeysay.
Haa.
Ma garad? Marka waxaana sheegaysidba anugu meelaad ka keenta garan maayo, kow dheh.
Maya, maya abti, waa maqlo. Nacam, waa la dilayoo gabadha saaxiibna igu tiri hadda ka hor wiilkaas in yaa la dilo. Waxaan u malaynayaa wiilkan nii imaada abtiga kuu ah inuu ninuu eekaabaan u malaynayaa qofkii dilay igu tiri.
Ah, war maya,
Marka waxaan is dhahaa un abtigaa maadaama maalintaa gurikaagu dhacayay waa kii guriga joogay, goormuu baxay, goormuu dilay? Marka waxaan is dhahaa bal abtigaa weydiiyo, hadalkaa xaqiiji inta qof kale ka xaqiijin lahaa abti macaan.
war maya abti macaan, wiilka se maxaa dhacay? Sodog ceybo waa iga dhigi rabtay, se maxaa jira abtiyo? Se anugu wiilkayga u gacan qaadaya?
Maya, sodon kuma noqon karin. Maya, marka ahaan buu dee qofkan wada soconaya, laakiin inta dambe ninkan kale aan guursanay kaas waxba idingama dhaxaynin. Laakiin abti dhib male, waa iska caadi hay.
Ah, dhib malaha abti macaan, hadda kolley reerkaaga dhaqo, reerkaaga joog, ma garat?
May, reerkayga waa dhaqdaa, waana joogaa, waana haystaa.
Haa,
Isagana dacalaf baana kala kaxeeyey.
maya, dhib ma lahan, adduunkan calafun baa wax walba kala fogeeya.
Kaasna wax ka jira male, sooma abti?
Waxaas wax ka jira ma laha, waa wax lagu soo kuuskuusay.
Meel xunna waan kugu belamiya abti inaan meel aan fadhiisano aan ku wada hadalnaa jeclaa.
Maya, dhib ma laha, ani xataa abti socdaal igu jiray, waan sii socon lahaa.
Meel xunna.
Marka abti macaan, insha Allah inoo mar kale hadduu Ilaahay.
Hayaa abti, insha Allah. Hayaa abti, waa soo qabanan.
Haya abti, haya duceysa.
Talow guriga maya, guri qaldan maa soo gargaraac. Asalaamu calaykum eedo.
Qofka ma eedadayda?
Waa malaysanaadahay inaan malaysanayni waa fahmayeen.
Eeda maxaan see tahay? Waa naxay, waan yaaba, waxaan isla indhahaaga ya.
Lama filaan, lama filaan. Allah, waxaa la yidhi bini aadan is waaye, amuur baa kala geysa.
See tahay? Soo fadhiiso. Eeda maxaan, see tahay?
Qofkii nool waa is arkaan fiican.
Ii fadhiiso hooyo.
Eedo macaan, ma haboon.
Eeda maxaa, see tahay? Goormaa timiday? Waadna nacdee.
Eedo macaane, eedo macaane, maxaa idin nacaa? Eedo macaan, horta guriga waa ka soo guurteen?
Haa, xaafadii gurigay ka guureen.
Eedoy macaane, horta shalan Soomaaliya ka imid.
Hay.
Wax saas markaa u soo istaagay Galabtii kobteeda cagta igu jirta gurigiinaan soo raad. Waxaan dhahay hidooy habaarto anoon habboon iyo qoyskii soo arkin ma meel ma fadhi kara. Haddana aabbahaa baa ii sheegayoo inaa lagu guursaday, inaad gurigii kasoo guurteen.
Eedda laakiin
Waaba ii sheegay inaad guurteen, bal maxaan ka doonay eedo macaane? Waa ku celiyay war gurigii suu yiri, ku eriyaa waa ka guureen lambarkaas gurigaas xaafadiisa degeen. Saas baan kugu yimid eedo macaane, warka isii bal.
eedda macaan,
Naa maxaa la qayrantay oo la madoobaatay adiga dhanba? Habboontaadii mid qof kale ay la ekaatay.
eedda macaan, malaa waa kala maqnaanshaan kala maqnaynan kala raagna wax kala maa.
Maya maya, gabar qurux badan oo cad oo maasha Allah haan ogahay.
Eedda marka gabadha la yaayay marka kale isku mid maaha. Naag wax baranayso markaa waxaan ahaa keligeed iska warsa. Hadda naag hore wuu guri joogto, gurigeeda ka maamulaysa oo guri ku mashquulsan baa noqday sooma.
Sax, sidaada bal ka waran.
Ciyaalkii yaraa iga waran, xaafadda dhammaan see leeyihin?
Eedo eedoy, aad baa loo wacan yahay, wax beriisdiida ma lahan. Nabad Ilaahay barwaaqa noo keena, roob caradi, roob meel walbo, xareed baa galac leh.
Adiga walaalkaa waad kala bedesheen walaalkaaba Soomaaliya imid, adna waa baran baa timid.
Haa, hadde waa ogtahay oo aabba iyo waayeelkii haddaan qof looga soo tegin labadana makay ma wada joogi karno.
Haa, been ma
Waxaan ihi bal hal mar anigana carradii kor marayaahe haddiiba Ilaahay ku keenay barta kasii odayee.
sax. Haya,
Alxamdulilah eedo, waa iska fiican ahoo Ilaahay baa barwaaqa carrada keenayoo biyo baa dad xoogoo qaadeen, laakiin alxamdulilah anaga waa dhinaceyna waa rooneen.
walaa alxamdulilah. Eedda ana horta waa kuu fiicanahay, waxaan xiisaaga ka ahay. Alxamdulilah, maasha Allah, wax balaayaa ma qabno, waa kuu nura. Xaafadda ma ku geeyaadeen hooyadii?
Eedo macaanay, waa i geynaysaa hooyo iyo dhib male, laakiin haddeertaan adigaaba horta muhiimadda weynba ii ahaaba inaan indhaha ku saaro hooyo iyo bal ka waran xaaladooda, caafimaadkooda.
Wallaahi way iska wada fiicnaan hooyadii, xaafadii dhammaan, habli yararaan waxbarashadii habbi waa dhamaysay.
Ma weynaadeen?
Sacdiyana waxba ugama hadhan hadda jaamacadda duulaha.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Hooyana sideediinta waa taqaanaa hooyaday, iyadana saasunba lacag u burisaa, shaqo iyo lacag iyo shaqo iyo lacag.
Allah. Alla qadraa qadro ayadoo rafanaysa hadii lacag lacag dhigo waa rafashada joojinay. Aad ay u lacag jeceshaa hooyada, alla lacag jecla.
Hooyaday ma ku fadhiisanayso iyadoo xanuunsanaysa xitaa shaqalay ku jirtaa hooyada sonkori.
Sidii ay u buurantahay hooyada mise waa caatooda?
Amay sidii loo buuran
Abaar iyo aaran caatoobi mayso, abaar iyo aaran hooyada caatoobi mayso.
ya. Hooyaday way diidaa caato.
Maasha maya, hadday caatoodo shimbire la ekaanaya fiirin karo. Haye, marka shimbire ba noqonaya hooyada hadday caatoodo. Waxaas dhan kasoo gudub eeda macaan.
Haddana reera cunto ma ahaba.
Hooyadaya xasbuna Allah wa nicmal wakiil, matii neefka deji jirta.
Hooyaday waxma cunaysa, haddana siday u cayilan tahay adiga arkay. Edo, hooyahan kuu geeyna marshada xaafadii waxa soo eegnay, aniga laftigayga u socday.
Eeda macaan, ma iga dhaaftid berri gacantina wax kuma wado.
Edo macaan,
Hadda gabdhihii iyo wixii inaan waxaan ka ceeb waa eeda timid. Eeda macaan, hadda adi kugu ceebaysan anoo gacmo maran ku imaaday eeda macaan.
inaad waxaad rabtaa hadduu lahaa wax qad annaga muhiimadda inaan adig ku aragno ba muhiim noo ah.
Hadda waa run, alxamdulilah.
Haddaad caafimaad iyo nabad qab noogu timide, waxa aad noo keento maan joogin.
Eeda hadda ma ogta annaga markaan oo qofka soo booqanayno waa inaan hore gacan qabsi usii wadano. Ceeb bay ila tahaba dumaashiday hor istaagay gabdhihii yaryaraa eedadu ahaayo ankee saddex la subag ankee ana u wadana. Ooy macaanay, mana ceebay saarta habboone.
Sax maya,
Eedo, waxbaan kaa dareemayaaye, maxaa qaldan? Waxa jira ii sheeg eedo.
waxba ita macaan, maxaa qaldan?
Maya, fikir fikir iyo aniga waa fahmi karaa, qof weyn baan wax walba waan fahmi karaa.
Edo macaan, walaa waxa ma jiraan. Edo macaan, waad wada joognaa, si fiican baan u sheekaysan doonaa.
Barabale maa guriga guriga kaa haysta eedo macaan.
May, edo caadi, si fiican baan u wada sheekaysan doonaa. Hadda adaa daalan, sharaab iyo biyo waxa kuu keeno, caadi iska dhig haba. Edo macaan, si fiican baan u sheekaysan doonaa.
Eedo macaan, haye, insha Allah waa sii ordaa kow dheh.
Xageed sii ordaysaa?
Waa baxaya, waxaan u socdaa eedo gurigaaga, ninkaaga joogo. Ceeb waa eedo, ma joogi karo eedo macaan.
May, in yar baa sii jooga.
Maya maya maya, ceeb waa ceeb waa naga dhaqan uma lihin gabadhan guri lagu qaba inaan dhex fadhinaa. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Wixii hooyo ay lahayd oo kale aad wadaa adigana edo.
Maya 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 eedo maya, Allah ku sharfa adduun iyo aakhira kow dheh. Waa iska war haynayna, lugta kaama bixinayo.
Insha Allah. Haye edo.
Haye eedo macaan, Allah bo gabadhayda ilaahu ku dhaaf, laakiin gabadha waxbaa siiya eedo macaan.
Haa edo,
Waxaa waaye mataqaan. Haye eedo, gurigaaga Allah kugu dhaqo insha Allah, isma dhaafno.
haye edo, haye hooy, seeta khayr wallah, waa kuu fiican.
Haa, caawabariga. Haye, maxaa soo kordhay?
Alxamdulilah, walaa khayr iyo caafimaad baa soo kordhiyo.
Maasha Allah.
Wiilkaagii aan fahmi lahay baryahan,
Haa, walaashaani ma arkay ayaanta. Wiil maxay tiri wiilkayga? Haa.
wiilkaagii waan fahmi lahay baryahan dabeecadiisa, siduu kalba u dhaqmayo, xilliguu doonu imaanaya, siduu doonu u dhaqmaya.
Haa,
Hooyo, anima sidan ba laii soo guurinay guriga, mise saan baad lahayd gabadha horta aan usoo guursado?
hee, maxaa qaldan dada? Nin waa iska taqaan, waa iska soo wareegaya, waa iska soo dhaxaya, weligiisna uu soo dhex jira, hadda wax cusub ma ahane.
Hee, weligiis tii weligiis iyo tii maanta isku mid maa. Xalay toole muu imaanin, saaka waa berigii buu
Hooy, ma ilmaha kaa oynayo? Maxaa la Ma cunug baa sariirta kuu saaran buu kaa xanuunsano.
Habar yar macaan, indhaha kaa oynaya maaya, dhegeyso.
Hee, hadda gabadhu nin jeclaa.
Nin salaada subax soo hooyanaya oo salaada subax guriga imaanaya ayuu nin u yahay isheeg hadaan ku dhiibay. Ninka guriga inuu ninkiisa gurigiisa u soo hoyday soo maaha?
Haye, ma soo dhaxay?
Haa, uu soo dhacay saaka subaxii buu yimid baan ku yidhi.
Hadda xalay roob baa beryahan jiro oo waxaa laga yaabaa inuu meel
Haddaan la hadlana hooy qiilaa u samayna, aniga isagoo kuu samanaya gabadhaadana ma rabi aniga inaan meesha buuq ku sameeyo, isaguna buuq igu sameeyo.
hadda ani qiil ma sameynaye, ani waxaa is leeyahay reerku tus gabadhu inay waxyaalo kala jiraan. Qasab ma ahan inuu asiga dantiisa keliya. Roobaa iska jiray, waa ogeed magaalada beryahaneeto daad baa jiro, daad baa dadka qaadayo, inuu meel iska guri asxaabtiisa iska joogin waa laga yaaba intuu roobka ka qoyayo. Haddaa roobkina hadduu joogsadana wuu kuu yimid. Maceb baa hooyo.
Hooyo, waxaan ku yidhi baana ciyaal manihin, inuu soo waca soo may ahayn, inuu soo waca ama adiku soo waco saasaa igu dhacday u dhaho. Xalay oo leyl qofka albaabka garaaca ama shanqar yar dandiri lahaa u maqlay, isagaan u sariir saarnaa.
Aa, waa sugaysay, sax. May, taa wuu ku qaldan yahay inuu kuusoo sheega.
Haddaan la hadlaan ku dhaadan, war xageed ku maqan masadan maxaad u yeeshin, indhuhigaga dhacaya.
May, wuu ku qaldan yahayo inuu kuusoo sheego. Horta taa waa ka gar leedahay oo inuu ku dhaho waa soo daahayaa ama meeshaas wax igu qabsadeen inuu ku dhaho, horta waa ku saxan tahay. Laakiin hooyo, adna haddaa u dhaqmin sida cunug yaroo oo maxaan ku dhahaa xanuunsan oo dhakhtarkii loo la'yahay camal ha u dhaqmin. Anaga nimankina qabay, maxaan ku dhahaa, intay safar iska aadaan oo iska baxaan bayna noo soo sheegi jirin goorka imaanayaan iyo habeenka eridaas ka soo galaan aan arki jirnay. Ha xabiibi, soo dhawowna waa dhihi jirnay. Hadda hooyo, adna gacan furan iyo weji faraxsan baa la iskaga baahanya.
Habar anaa hadda dhegeyso, wejigaa faraxsan iyo gacmaha furan. Habar macan, dadkii hore hadday ahayn, dadka imika maaha. Aniga markasta qayladayna albaabka markaan ka furay, habar, si kastaan anigu ula hadlay, si kastaan kor iyo hoos baan ula hadlay.
Ma aha, maxay taa waxa waa la iska keensadaaye, dagaal baa u socotiin. Subxaan Allah,
Anigu guriga waxaan u soo guursaday, dhegeyso habar macaan, hooyadii samir haddayna barintaaba kuma joogeen.
hooyadaa sabarka kuma barin miya, habeer macaan?
Waxaan u soo guursaday anigu inaan maxaa la guriga ku farxay ee inaan mar walba fikiro ama inaan mar walba dood aan galo uma soo guursan.
Maxaa hadda dhacay? Maya, hadda maanaa culeyskeedii ku haya.
Waalid baad ii tahay, may culays iguma haysid, laakiin
Hadda maxaa la fikiraysaa? Biilkaagina meel lagu saaray, labiskaaga, quruxdaada, odayaagana waa dhalinyaro. Maxaan ku dhaha, halkaas jafjaflehe mise naagaha kuu sheekeeyo dhowcilaha galabti aadida u labisatid baa kuu sheekeeya.
cidna anigu uma sheekay, cidna lama hasaa hadle eh. Habar macaan, guriga inaan ku farxaan u guursaday ee inaan buuq mar walba laygu sameeyo uma guursan.
Yaa kugu booqaa hadda, ii sheeg.
Hooyaday baa mar kasta, hooyaday mar kasta loo sheegana ay weydiisay xitaa aan gurigayga siduu dhismay darteed waan qariyaa. Soo gartay ma?
Ma yaa kugu buuqaa hadda? Guriga waxaa ku joognaa saddexdayne, yaa waa qofka dhayli kugu buuqo oo buuqa kugu furo?
Waa wiilkaaga,
Aniga ma maqal qayladiise.
waa ogahay, isna jacayl ma guursan, anna jacayl uma guursan, laakiin waalidkaa isku kaya daray. Laakiin markaan isguursanay inuu jacaylkii iyo wanaaggii dhasho weeyaan.
Marka wanaagaba buuq raadis baa lagu raadiyaa.
Isaga weeyaan, isaga la hadalaya buuquraadis baa lagu raadiyaa maayana hooyo.
Hooyada iyo aabbaha mistri ayago
Hadduu guriga reer rabin, anigana guriga reer ma rabe, ha kala dhammaana haddii saa tahay.
weligaa hooyada iyo aabbaha is haysta ma maqasha? Su-aal baa ku weydiinaya gurigi.
Hooyada iyo aabbahay jacayl bay isku guursadeen.
Maya, jaceyl kasta la isku guursado aniga kuma wareysanayo naceebkoode. Waxaan ku weydiiyey ayagoo hadda isla nool oo isla jooga, weligaa qayladoodii buuqooda ma maqasha? Mise hooyadaa dacweynayso ma aragta?
Maya, ma maqan.
Hadda tarbiyadda taasaa la dhahaa. Hooyadaa hadday maanta aabbaha isdagaalaan, labadooda ku ekaataa, banaanka uma soo baxdo. Ma fahantay? Banaanka wax u soo tilaabsanaya maaha. Adna hooyo barta ilmaha, maxay ahayd, sanadadaa jira, barta buuqiinow inaa qarsatiin, wixiina qolkiina aa ku maamulatiin.
Hooyo macaan, maya, adaa noo dhexeeya, dhegeysa, anu hooyadayda labaad baa tahay.
Hadduu soo daa qolka intaa ugu xiratid ee tiraa, "Waryaa, maxaa ku soo daa?" Adiga aa qabsatid. Ma ahan inaa hooyo qayliso, cidaha dariska ayna maqlaan. Subxaan Allah, waxaa hobyar hoos hoos baa loo dhaqaa.
Hooyo macaan, anu diyaar baan inaan ku maqlo haddii
Naga daaya buuqii qaylada.
habar anu imika waxaan kuugu sheegay adiga qabin.
Adna waxaad iska dhigaysaa gabar nolosha meesha ugu xunaa ku jirto.
Habar, inaad la hadasho weeyaan.
Anaa la hadlaya waay, anaa la hadlaye, adnaa iska daa maalin walba wiilka la hadal, waa ceb. Ninkaaga sisiro kun jeer baa ku dhaha habeer. Subxaan Allah, ninkaaga la hadal qaab waxba naagaha ka keensadaane ka keenso.
Nin waxaa la karaa habar yar kuma qabo, laakiin nin qaylo badan lama sisirto.
Maxay ahayd gabadhan? Waryaa kumee adna bastriyo.
Eh, saan dha liftigaan rabaa.
Kaa bal liftaa kulmi.
Maxaa yartaa?
Haye.
Maxaa yartaa liftigaan rabaa intee maxaa?
Sug sug, bal liftaa kana nasiib baaba ila kaa kulmiye.
Nasiib.
Beenaalihii.
Nasiib nasiib maahan kane. Nasiib habiyu ila kulansiiyey. Nasiib maahan.
War anigu heedhe nasiibkaada meelaha kale ugu boodboosa anu ma jeedee.
Hee.
Been aad soo qof weyn ma tihid.
May, waa yaraa weli.
Jikaa kuma fiicna maana.
Jikaar wax la yidhahda ma jira dee.
Istikaar ma fiicin, si qof weyn ila hadal horta marka hore.
Si qof weyn adiga u hadal, qof weyn ma tihido. Maxay tahay? Wax walba aad arkaysid liftiga maa ka soo baxda hadda adi?
May waan garab meereysanaya.
Adi caadi maxay tahay? Ma caadi u hadish marka jikaarka maxay tahay? Waxaa arkaysid aniga macnaha la gadaal ha igu weydiin.
Maxaad beenta ku falaysaa adiga?
Maxay tahay beenta?
Abtigaabaa dhibaatada ii geystay sodigii lahaa.
Oo taas ma
Abtigaabaa dhibaatada ii geystay, abtigaabaa sidan i yeelay, abtigaabaa kan igu sameeyey, abtigaabaa maxaa igu sameeyey sodigii lahaa.
ha markaas hadda maxaa u soo celisay? Wuu dhammaaday, waa wax hore u ahaa.
Maxaa u soo celisay mayna horta inaad waad ii sheegtay inaad wax dhammaadee male.
That's it, wuu dhammaaday. Maxaa marka maxaa
Been abuurkaad been abuuraysid ama se dembiga dee dusha naga saaraysid iska daa. Wixii riigaaga aad ka keentay ama wixii adigu iskaaga ugu dhaqaaqday ama adigu qorshaha damacsanayd si qof weyn u dheh waan damacsanaa, laakiin inaad aniga qorshe ama sabab ii raadisid maaha maami.
Wax aad damacsanaa ma lahan. Abtigaa barnaamijkaasi wuu sameeyey, waxaa waa wax daah saaranna ma ahan. Abtigaa dhibaato uusan ii geysan ama abtigaa wuxuusan aniga igu samayninna dee inaad ka been abuurto, maxaa la yidhahdaa, wax hadda reason ama dee faa'iido iga soo gelayso oo gooniya aan aqaana ma jirto. Haboon abtigaa wuu geystay, abtigaana wuu raadinayay, dadkana dee waa isla ogeedeen, adigana waa ogeyd, familkaagana waa ogeyd, hooyadaana waa ogeyd, idinkoo dhan waa isla wada ogeedeen dee.
Waxaan horta ogaa male, dhegeyso. Waar waxaa ka bax wax la ogaa male. Abtigee wuxuu kuu geystayna ma jirto.
Haye.
Hadalkaad ii sheegtay ma la socota inaa abtigay oo waalidii aan ku qabsaday anigu?
Haye, muxuu ku dhaha marka abtigaa? Ma samaynin ku dhaha.
Waxa ka jiraaba yaraatay male.
Haye, waxaa aniga abuurtay.
Waa waxaad adigu abuuratay. Haa, abtigay midda labaad hal maalin guriga kugu arkay sababta kuusoo dabadabaysanaya ama kuu raadinaya maxay tahay ii sheeg.
Abtiga haddaba calaa kulli xaal wuu raadsaday barnaamijkaas, wuu sameeyey, liajligaagu igu sameeyey, ma fahamtay?
Maami la ajliga wuxuu u sameeyey male, abtigeyna wuxuu kugu sameeyey male. Ee aniga haddaad sabab ii raadinaysa ama saad igaga hadhay aad ii raadinaysa markii hore, aniga sababta dembiga ii saaraysa ood aniga ii eedeynaysa maxay tahay?
Oo anaaba hadda dembi leh oo anaaba jeclaystaba inaa kaa haray, anaa jacaylkayga uu been ahaa, saasaa rabtaa maho? Waxaa saasaa wax u daa.
Waa siday yihiin maami.
Calaa kulli xaal abtigaa wuu sameeyey, liajligaaguna u sameeyey. Wiilkan oo maskiinka ah oo laangaabka oo waxba aanan haysanin, shalay waxba haysanin dartiis waxaa waaye ka reeb gabadhaada. Afka cad uu ku hadlaayena waxaa ka mid ahayd afkii hooyadaa shalay igula hadlaysay oo igula hadlaayay. Lacag haddaa u baahan tahay annagaa ku siinayna. Waay haddaa adiga ah, maxaa la yidhahdaa, ina annaga isku level inaadan ahayn waa og tahay. Waay aa gabadheena u samacday waxyaaba la mid ku hadlaaya.
Aniga ma la socotaa hooyaday xitaa inay tiri lacag buu qaadan rabay.
Waryaa, war kac kac kac, maxaa halkaa ku jiifiyey?
Maxaa dhacay haddana?
Maxaa dhaca? Maxay tahay? Or qolkaaga aad oo ku seexiyey. Gabadha maa qolkeeda geshid? Maxaa aniga sariirteeda iskugu cariirinaysa? Anagaba igu yar tahay.
Maya, saaka inta iska soo dhacay.
Maxaa xala maxaa ku soo daahday?
Xalayta maxaa ku soo daa ku daa.
Ha, intee jirta xalay inaadan soo hooyanin waa la ii sheegay.
Waxaas yaa kuu sheegay? Waxaas waxaa kama jiraan.
Waryaa fariisoo toon aniga markaa ila hadlaysa sidaa banaanba
Maxaa jire? Yaa Ilaahay markiis badana inta yarta maan kaa seexan la'aan hadda. Waa macaan. Maxaa dhacay da adigna?
kaasay xalaan anaa ileeda.
Ayada camal maa noqotay.
Maya, dhafarkan maxay tahay? Saakay inaad suuqa tagtido, dukaanka furtido, maxaan ku dhaha, alaabta baangeysid, sooma lagaa rabin? Maxay tahay xilligaa meesha ii jiftay?
Saaka dukaanka ma furi karin, rooroob iyo qabo qabow baa jira.
Xala xaggee ku soo daahday? Gabadhan waa kaa sheeganaysaa 24 sac waxay leedahay.
Oo maxaa ka gala meeshaan ka soo maayada aniga ii talis markay leedahay ma wuu soo daha.
Wiilkaan maxaa ka geli waaye? Wareer, marka habeenkii soo dhexaysid yaa u soo dhexaysaa? Ma guryo kalaa leedahay? Ma habeen baa intaa mise habeenna xaggaa miyaa kuu qoran?
Aniga dhegeysi
Micnihi xabadoo kale miyaa kuu xariisan?
alaa taxaal naagtan ma rabin baa banaan ba ayada dhan idhaaf idhaaf ma rabiti.
Ma rabi saada ku rabin. Maya, labadiina waa ii tashateen soo maaha? Micnihi fahansii ayadana adna ma rabi, maada rabin oo anaa kugu qasbay.
Maxaa isfahan?
Marka hadda waxay anaa iga goynaysaa labadiinaba, anaa igu ay cunaysaan oo labada dhinac igaga qaylinaysaan. Hooy ninka waa shaash, hooy gabadha waa shaash. War aniga waxaa uma dulqaadan karo. Waxaa ma idiin sheegaa, isqaba haddaa isdilaysiin isdilo, waa idin soo daaweynayaa.
Dilitaan ma jirto
Intaa daqartid isbitaala geena, ayadana ha ku daqarto, adna isbitaalaan ku geysanayaa.
meesha dilitaan, meesha daqar iyo dilitaan ma jirtee.
Maxay tahay marka sababta aad gabadhan masaakiinta oo aad qabtid aa ugu soo markaa soo dhexaysa maa tiraada xabiibti caawa waa soo daahaya, ma iska dhahdid?
Yaa
Maxay kaa dhibaysaa?
ma jirto waxaas. Nolosha ciriiri, nolol ciriiri ay gelinayso ade.
Se ciriirku beri ka maalin waa yahay midda ah aroostid ma kula tahay haddaa caawa ka soo dhexdid inaysa kuu aamusayso?
In yar aan soo daha maxay la qaylinahay?
Ma kula tahay?
Ana mid fiican aan guursanaya, ma waxaan camal aan guursanaya?
War gabadhaa gabar ka fiican inaad helaynina ii sheeg. Midda xuntaa joqoraayada ayada naftirkeeda ma kula tahay inay kuu danaynayso?
Ani kolleyba waxaan is leeyahay taasaaba kuu dhaantaba adi ahaan. Aad fiir naagtan qaylada badan, qof yar wax yar hadduu soo taxa baaq afka taagayso oo sidaa aragtay waan furayaaba ayada dhan baan furayaaba gebigeeda, gebigeed baan furaa.
Waa runteed, ma u sheegtid markaa soo daahaysa? Carar carar, ma ku dhacdaa? Ma ku dhacdaa xataa inaad furtid?
Yaa ma afkeyga leedahay hoy macaan? Waan furayo maanta ka bilaabta haddaan dhaa way tegeysaa.
Wallaahi carar fur, waa kaasaaye jamaayow fur, jamaa ayaa lagaa badiyay.
Ha,
Anaa hadda waxay leedahay gabadha waa furayaa. See ku furaysaa?
waan fura ayada dhan.
Ii sheeg.
Aniga de maanaa marka hore majacayl aan ku soo guursaday.
Fur, anna maalintaa ayada furtid anna ku furay.
Hooyadaa baacayo waa habaar baa kugu daraya haddaa furtid. 10 jeer baa ku habaarayaa.
Yaa
Car gabadhaas fur.
habaarkaada waa ogaya inaan waxba iga tiraynin alaabta.
Jamaaya weligay inaa salaad kuu istaago baan kuu tukan hooyadaa soo mihi.
Billahi.
Maanta haddaa gabadhaas heeta aa furtid, anna inta salaad istaago aa Ilaahay gacmaha u taagayaa inaan ku habaaro awgeed.
Mid kalaan mid kalaan keensanaa marka.
Wax ma kuu sheegaa? Waxna naagna ma keensanaysid.
Sooma diiday inaan furo?
Gabadhaan dhaqo.
Sooma diidin inaan furo? Mid kalaan keensaa.
Qasab waay, waa kaa mashquulaysaa. 24 sac way soo wacaysaa leedahay, soo maha?
Ay doorasha
Haddee ilma hesho, ilma hadday hesho way mashquulaysaa, cunugeedaa ka badan.
macaan ilmana kama rarnay. Qaylada buuqeeda baan u ba meel aan ka galan la'anahay. Waxaan dhanna adi dartaa baan u gala, ma ogi, maba rabinba inaan galaba ani.
Calaa kulli xaal haddana ma ku jirtido si fiican lugaha ugu sii uusanay.
Ma ka baxay, waa ka baxa ma haddana waan ka bixi.
Aniga ilmaa u baahanahay, wax ma idiin sheegaa?
Ilmaha ku dhashee marka ayada ilmaha ku dhashay.
Lacag buu igaga kaa gadanayay, laakiin aan ka diiday. Aan adiga keliyaata ku aaminay, adiga keliyaata ku weydiiyey, aniga wax walba adiga kaala socday.
Okay, aabbaha fiiri. Okay, waxa aad maqlaysay aabbaha inuu igu lahaa yaa tahay haddaad lacag u baata aabbaha waxa aad maqlaysay uu ku hadlayay aad maqlaysay maxaan kugu sheegi waaya ani?
Maami, aabahay waa aabahay. Imika wixii oo dhan waa laga baxay, laakiin ficila aniga dhibaad aniga iga jiraysid walaasha inaad kula dhacdaan diidana.
No, idhegeyso. Oh no, idhegeyso hadda.
Waa ogahay aniga inaad qorshe ii degaysay, waa ogahay qorshe iskaga kay fogeysa inaad sameynaysay.
Walaasha, walaasha. Haye.
Anunbaa aniga adiga ku jeclaa ku raadinay, laakiin inaad adigu raadinay danna igalaan sababna adiga raadinaysa way caddaatay.
Haye. Okay, aabbaha markuu aniga ereyadaas idhahay oo adiga aad maqlaysay maxaan kugu sheegi waaya?
Noloshaydana adigaa ku gaaray burburiya. Sabab baad raadinaysay.
Sababaa raadinaya oo markaas aabbaha adigoo maqlaaya ama arkaya maxaa sabab u raadsan waaya?
Haa
Calaa kulli xaal hadda kala xishoono.
maami, please waan ku baryaa
Aniga waxaa ahay dumaashigaaya ahay, dumaashigaaya ahay, ma fahantii?
walaasha, ficlaan kula ficiltami.
Marka waxaa waaya mar dhowna marwadeyda noqonaya. Waxaa waaya habi kii langaabka ahaa oo lacagta aanan haysanin waxaa waaya marwadiisay noqonaya, laakiin right now
Habi habi hadday runtaada ogaato horta kuguma raacayso, laakiinse waan kuleeyahay inta aniga ila ficiltamaysid dhib ha gelin walaasha, dhib ha u geysanin.
dhib ha gelin, dhib ha gelin ah.
Waa please, waa ku baryaa, dhib aad aniga iga jari weyday walaasha ha ka jarin.
Maya, dhib maxaa u galaa? See dhib u galaa gabar laandheeraha oo heer sare ka dhalatay aanba shukaansadaa? Seeba dhib u galaa? Raacaan la taagan yahayna tana haystaa, taasaa wax walba ii furdaaminaysa, waana ku tusi doonaa.
Ana tan haddaad isdeedadanaysin ma kala jeclayn.
Adi ma kala jeclid soo maha, laakiin xaafadiina waa tusaa inaad tan haysto ee gabadhiina aniga oo aniga gabadhiina maadaama gabadhii hore aan jeclaa oo nafsadeyda aan ka jeclaa oo nolosheeda ka jeclaa oo aan wax walba u huri karin, nafsadeyda xataa aan u huri karin, liajli ligaga reebay inaanan lacag haysanin, inaanan haysanin maxaa la yidhahdaa waxyaabo la mid ah.
Waxaaga waa ficil markaa.
Waadna og tahay guriga laidinka soo saaray qofka gata waa aniga, ama ku farax ama ka nax, ma fahanti? Qofka gatay oo leh milkiyadiisa leh waa aniga, ma fahanti?
Maami, waaye dhib ha kuu geysanin, muxuu yahay ii sheeg. Wax walba aniga darta inaad ku ilowsma, dhibka aad reerkayga ka jaraysa muxuu yahay?
Ya wax walbaba, wax walbaba, wax walbaba, wax walbaba marka hore dartaadaan ku ilooba, laakiin wax walbaba waxaa u sameynaya waa dartaada.
Aniga hadda wixii noloshayda waxay ku sugan tahay moogid, laakiinse
Hadda haddaa ku sheegaa may ilaa I have to know kan hadda aad degteenna waa idinka soo saaraani.
maami, please waa ku baryaa, please waan ku baryaa, dartii waxbaa dhibaato reerkayga u geysanin.
Haddaa ku sheegaa wax walbo aad samaynaysidna, wax walbo aad samaynayna liajligaagaa u sameynaa, liajligaagaa u sameynaa.
Maami, ficilka intaa leeg muxuu yahay? Please waan ku baryaa maami, waan ku baryaa, wax ficilkan jooji.
Maxay tahay waxaa ibriis?
Waxaan oo dhan aad ku jirta ka bax.
Anaa hore taa kusoo bariyay. Bye bye.